Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qabbaa laga soo baxay, qabo qolo Iiraan la dhaho oo qabo ku jiri jirtay qud way soo baxeen, maantayna soo baxeen. Waxaana godka biyo ugu galay European dadkii ahaa, wadamada Yurub wax baa haysta. Arrintaasi falanqeynteeda iyo faahfaahinta isdul taagi doonaa, bal videoga hal mar aan tuso intaana meel kale aadin. Nacam, waa kana.
So yeah, there it is right there. Even with that base, still best case, Best case is right here.
Falaarta ila fiiri. Kow waa imaan doonaa sharaxaadii wax loola jeedo, laakiin waa arrin weyn.
So
Ku dar intaan marka, intaa ku dar.
That's 2,000 kilometers.
Aha, 2000.
Going all the way to Garcia, that's almost 4,000.
Waa kaa 4000 oo kilomitir, kilogram rabo inaan dhaho. Maxaa dabcan arrintan ay tahay? Qabada laga soo baxo waa maxay? Maxay Yurub dabcan ama muxuu godkooda biyo ugu galay reer Yurub? Horta ma og tahay Iiraan inay dhihi jirtay mar walba interviewyada, maxay yani shir jaraa'id markay ay qabanayaan, annaga sawaariikhdeenna 2000 ay gaaraan, kan ugu badan 2400 ayuu gaaraa, marka 2500 meelahaasi. Waxaana u samaynay ku talagal in sawaariikhdeena aynan fogaanin, gantaaladeenna they are capped, kaabaa lagu sameeyey oo ah waa la xadiday, meel ayaa lagu ekeeyey, lagama yaabo. Maya, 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 annaga Yurub ma gaarno sawaariikhdeenna. Yani 5 sano, 10 sano, 20 sano, 30 sano waa lagu soo meel maray. Ilaan Iiraan maanta wax bay baroobeysay. Ya waryaa isjira, haddaba ogaada waa in soo gaari karnaaye. Xalay yaa xusuusta videoyadii aan soo duubay mid ka mid ah in Iiraan ay u digtay Ingiriiska, ay tiri: "Walaalo, jooji, ka bax waxa aad ku jirtid"? Oo maxay ahayd? Ingiriiska maxay sameeyeen? Ingiriiska wuxuu ogolaaday saldhigyadiisa militariga ah ee ku yaala Bariga Dhexe iyo adiga Yurubtan afkeeda iyo badaha iyo ilaan moogta Ingiriiska adduunka hurdo ayuu shaqaystay oo ummadihii iyo adduunkii dhan uu qabsaday. Jasiirado leeyahay marka asaga iska leh. Maraykanka marka wuxuu dhahay: "Jasiiradaas iyo jasiiradaas iyo jasiiradaas rabnaa, Ingiriiso, inaadna siisaan iyo meel hebel, macnaha saldhigyo qaar ka mid ah oo aan diyaaradaheena ku dejinno, ka soo kacaan, ka shidaal qaataan militarigeena, adiga almuhim meel annaga aan sii isticmaalno si Iiraan aan ugu duulno ayaan idinka doonaynaa." Ingiriiska ayaamihii ugu horreysay ama markii ugu horreysay wuu diiday. Wuxuu yidhi: "Naga taga, idima siinayno." Hadalaa soo baxay. Trump waa tuu soo boodo, yidhi: "Waxaa la yaabay oo igu daran," oo yidhi, "Ingiriiska aan asxaanka u samayn jirnay, Ingiriiska annaga wuxuu noo diiday hee inuu saldhigiisana si aan isticmaalno. Ingiriis doqomo wa say saas u samayn karaan?" Almuhim hadalla kadib Ingiriiskii wuu ogolaaday shalay mahana daraad in si officially ah ay u isticmaalaan Maraykanka saldhigyadiisa. Iiraan shalay bayaan ay soo saartay ay leedahay: "Haddaba waan idin digaynaa, ka taga arrintaasi oo joojiya." Aniga marka waxaan ku dhex darsadoo ahayd waay ay Ingiriiska ugu digayaan ayagoo ay Ingiriiska diyaaradihii Maraykanka intay kasoo dhaaqaan saldhigyadiisa kadibna Iiraan ku duqeynaya sidaas. Digniinta waay maxaa loogaga baahan yahay? Oo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatar iyo maxaa loogu digi waay, loo dhihi waaye joojiya kada loo dhihi waaye oo loogu bilaabay un macnaa weerarka Iiraan marka lagu qaaday oo bilowday? Iiraan waxay ku waalatay wadamadii Carabta, waad ogtihiin, hal mar ayay duqaysay, dhag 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 dhag, ilaa haddeetan way sii wadaa. Maxaa kuwana loogu digay, kuwana loogu digay? Jawaabtaas yaa isiin kara intaanan bixin aniga? Dabcan kuwan waa daciif, waxay iskama celin karaan, awood ma lahan, waa zero. Kuwana waa balaayo awood badan, yacni awood u leh inay Iiraan hadday soo galaan dagaalkii Maraykanka ay la soo saftaan iyo Israa'iil waxbay bedeli karaan. Macnaha Ingiriiska iyo Maraykan ay isugu kaa tagaan, yani waxa weeyaan saddex quwadood oo nuclear leh, hubka adduunka ugu khatartasanaa, ugu halistasanaa wata, teknolojiyada adduunka ugu halistasanaa wata ayaa kula dagaalaya weyaan macnaha. Yani macnaha Ingiriiska uu ka dharbaxsho kulul yahay wadamada Carabta oo kale ma ah dhammaantood haddii la isku daro. Ingiriiska in yaroo kamid a ma deeqaan, macnaha ma uma dhigmaan. Yani Ingiriiska aad u awood badan marka la fiiriyo quwadda caalamka uu ku leeyahay. Marka waxay og tahay Iiraan arrintaasi, sidaa darteeda iskagama bilaabaysa un, waa inay u digtaa. Digitaanka marka afow ahaa. Maanta maxay samaysa marka? Saldhigiisa ku yaala meel 4000 oo kilomitir jirta ayay duqaysay. Laba saaruuqay ku riday. Labada saaruuq ba u fiirsaya arrintan, kuma ridin haba yaraatee saldhigi, kuma dhufan, laakiin agtiisay ku dhufatay jasiiradda. Macnaha waa inta mogtahay halkaanay kaga dhufatay badda.
Biyaha agtooda, midna dhac. Marka mid horta wuu ku dhacay biyaha agteeda ku dhacay, midna waa la qabtay say sheegeen. Laakiin the big deal waxa weeyaan, arrinta weyn ayaa waxay tahay in ay Iiraan haysato sawaariikh noocaas oo kale ah. Wax la yaab kale oo aan la qaadan karin oo wareer badan keeni doona, oo hadda ay keenayso in la isxisaabiyo, hadda ay keenayso in gadaal loo xoqxoqdo, hadda kadib ay noqonayso in dib looga fakero, waa Iiraan inay haysato gantaala noocaas oo kale. Yacni Iiraan maantadan waxay awood u leedahay inay duqayso Yurub ayay awood u leedahay. Haddaan kuusoo kooba saas, Yurubay Iiraan duqayn kartaa 4000 oo kilomitr. Kilograma maantana qalbi igu soo dhacay. Kilogram waa culayska marka la miisaamayo, kilomitrna waa masaafada. Almuhim, 4000 oo kilomitr marka alaab gaaraysa Iiraan inay haysato, macnaheeda Yurubay dhac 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 siin kartaa, yani Yurubay halis gelin kartaa.
Bishaaro wanaagsan! Markas Alwaxyeyn, Alwaxyeyn Islamic Center, waxaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada ulul u haya fursado waxbarasho oo qiimo sare leh. Qaybta online-ka ah ayuu kusoo kordhiyey waqtiyadani dambe. Islamic Center Alwaxyeyn waxa uu bixinayaa duruusta sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa qaybta shareecada, fiqiga iyo axaadiista iyo qisas alambiya. Sidoo kale waxa uu bixinayaa duruusta qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo muraajacadiisa iyo axkaama tajwiidka mutuunta la xifdinayo, sida matan Tuxfat Alatfaal wa Matn Aljazariya. Fursadaha uu hayo markaska aaday u ballaaran yihiin. Waar waxbarasho heer sayaaro leh, waxaana kugu diyaarsan macallimiin tayo leh iyo maamulba loogu dambeeyo kaabka waxbarashada aadka aad u qiimasan. Waxay telefoonada iyo shaashada kala xiriir.
Okay, arrin kalaa jirta. Marka saxafigan wuxuu isweydiinayaa, Iiraan maxay intaa oo dhan qaba ugu jirtay? Iiraan ma sir ka soo fakatay noqon kartaa? Ma ku talagal ayay tahay arrintan? Ma ismiidaamina? Ilaa haddee intaasaa lagu haystay, sawaariikhdiina way dheer yihiin, ay diidaysa, dhehaysa maya, ma dheera, sawaarikhdiina way gaaban yihiin, meel walba ma tagaan kada ay dhehaysay. Almuhim, wuxuu leeyahay marka Diego Garcia, meeshan hadda Iiraan garaacday ee saldhigga Ingiriiska iska leeyahay uu yahay, macnaha ku yaala, arrintan wax weyn ay ka dhigan tahay, Yurubna godkooda biyo ugu soo galay. Wuxuu leeyahay haddii marka arrintan ay Iiraan haysato, laba unay noqonaysaa: in lagu goobto hadeertaan oo balaayo lagu dhufto, ila waxaa dhici karta inay xataa haystaan Iiraan gantaalo gaaraya Maraykanka, yaa ogaan kara? Ilan tanba way inkiri jirtay Iiraan inay haysato. Marka ma laga yaabaa, waa su-aale, inay Iiraan arrimo kale u qarsan yihiin, gantaalo gaari kara ilaa Maraykanka inay haysato? Ma laga yaabaa? Waa su-aal. Marka ninkan uu leeyahay sidaa uu inoo tusaayo.
Still, best case is right here.
Meeshaas.
So that's 2,000 kilometers.
Intaas waa 2000.
Going all the way to Garcia, that's almost 4,000.
It's almost Macnaha hal mar say ku dhacaysaa 2000 ayay gantaaladaada ahaayeen, in 2000 extra hal mar gantaal inaad soo tuurto, macnaheeda 2500 inaad soo tuurto okay ahaan lahayd, 2600 okay, 2300, xataa 3000 okay u ahaan lahaa. Laakiin inaad haysato 2000 2000 lagu daray, yani all, yani one time, yani in jamba noocaas oo kale aad boodo oo double aad ka dhigto, laba jibaarto, say kula tahay Iiraan? Marka almuhim, waxaa la isku haystaa hadeertaan waxay haysataa wax intaa ka duwan. Iiraan waxaa laga yaaba, laga shakisan yahay in bahalkii naftirkiisa ay haysato. Iiraan waxbay qarin kartaa, Iiraan waa khabri. Marka almuhim, qoladii marka waxay leeyihiin annaga gantaalada waxaa meelahaas ugu dhufanay, waan u digayna Ingiriiska, ha ka joogo, waan gaarnaa saldhigyadiisa, xataa hadday fog yihiin, macnaheeda ma inaanan gaarin, waan u sheegnay saldhigooda eriyadan ku yaalla kii ugu fogaa waa kaasa. Hadday joogi waayaan, ha ogaadaan cadowgeenna awooddeena intaas in ka badan weeyaan, waanu burburinaynaa, waana soo tuuraynaa. Sidaas un keliya ma ahane, haddaad ku socotaan burburinta Iiraan, waxaan ku soconaynaa adinkan inaan idin naafeyno, idin burburino, macnaha godku waa isla galinaa un iyo wixii la midka ah. Almuhim, intaas ayaan kusoo koobayaa. Waa arrin yani caalamka haysata, dadna haddeertaan aan hadlayno xafiisay galeen, madaxay iskula jiraan, arrintii ka hadlayaan Iiraan inay haysato. Dadna way naxsan yihiin, dadna way faraxsan yihiin inay Iiraan alaabtaas haysato. Almuhim, intaasi caalamka hadda u kala baxayn saan filaayo. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Machadka.